Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan soo dhisay xukuumadda cusub ee dowladda Puntland ayaa mar kale magacaabay qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee hay'adaha Puntland. Madaxweynaha ayaa agaasimaha guud ee bangiga u magacaabay Khadar Cabdi Axmed, halka gudoomiyaha xafiiska hantidhawrka guud loo magacaabay Cismaan Maxamed Cali Qarafey. Sidoo kale waxaa agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha loo magacaabay Cabdirasaaq Aadan Warsame. Sidoo kale waxaa agaasimaha guud ee madaxtooyada loo magacaabay Maxamed Jaamac Cabdiraxmaan. Madaxweynaha ayaa sida oo kale shaqo joojin ku sameeyey dhammaan gudoomiye ku-xigeenada hantidhawrka guud ee dowladda Puntland. Cabdixafiid Aadan Diiriye, Raadbres TV, Garowe.
Habkan fudud raac marka aad lacag u diraysid qof isticmaala simikaarka Amtel. Ugu horrayn garaac *928*, geli lambarka qofka aad lacagta u diraysid. Xidig, geli lacagta aad rabtid inaad u dirtid. Afar gees, kadibna garaac. Hubi magaca qofka aad lacagta u diraysid inuu yahay midkii saxda ahaa, kadibna geli PIN-kaaga. Intaa kadib taabo replay si lacagtu kaaga baxdo. Habkaa fudud ayaad ugu diri kartaa qof isticmaala simikaarka Amtel lacag adigoo adeegsanaya adeegga MyCash.